Asxaabteyda, halkan waa hotelka ama holka hotelka Maka Almukarama. Muuqaalka like badaa la saara, saaxiibo badaa la gaarsiiyo. Waa habeennimo Jimco ah, taariikhda waa ogtihiin. Dad badana waxay dhaheen: "Catooshow, halkee degan tahay? Maxaa kugu dhacay maalmaha ma lagu arko?" Aniga horta waxaa nasiina iyo waqti aan ku qaadanaya hotelka Maka Almukarama, waana hotelka ugu magaca iyo ugu faca weyn. Anigoo ah wasiirka dhadhamiska, dad waxaa jira dhahaya: "Catooshow, maalmahan cuno ma dhadhaminaynin, cunadii aawi?" Taasna way soo socotaa. Sidoo kale halkan waxaa shir jaraa'id ugu qabanaya dhammaan taageerayaasheeda ee aad iyo aadka ii taageera oo wasiirka dhadhamiska aad iyo aad u taageera, dal iyo dibidda meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Haddii aad doonayso inaad wasiirka aa la kulanto ama sawir aa la gasho, waad imaan kartaa hotelka Maka Almukarama beri 7 saac ilaa iyo habeenkii. Halkaas ayaa wakhti badan ku qaadan doonaa oo aan ku nasan doonaa, sawiro ku gali doonaa, kuna soo dhawaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee aniga i taageera, mas-uuliyiinta, dhalinyarada, ganacsatada iyo qof walba oo aniga aad iyo aad ii taageera. Waayo waxaan ku jirnaa wadadii aan ku gaari lahayn guushii weyneed ee dowladnimada, maadaama wasiirka ee 2026-da ah idiin sheegay aan noqonayo musharax xildhibaan ama musharax xildhibaan aqalka sare. Horta qof iyo cod haddii oo markaas waa ku kalsoonahay. Kale maamulka hoteelka iyo sidoo kale shaqaalahan waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan dhammaan dadka doonaya inay fursadaas ka faa'iidaystaan, maadaama hoteelka uu ku yaalo faras magaalaha magaalada Muqdisho, halkaas oo aad imaan karto. Dadka qaar oo doonaya inay iska soo diiwaangeliyaan ama ay imaadaan, lambarka way la soo xiriiri karaan. Magaca iyo milkiyadda Mowlaa Baxsho. Waxaan idiin leenahay, Soomaaliye, wax walbo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxa aad samaynayso ha noqdaan wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka asxaabta, maadaamuu nasiinadii aa ku jirna isbuucan, barina ay tahay maalin Jimco ah, dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed iyo qof walboo muslin ah horta waxaa leenahay ugu horeyn ku sali Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Ibni aadan ataa waa khaldamaysaa, Ilaahay dembi dhaaf weydiso. Hotelka Maka Almukarama ayaa beri noogu imaan kartaa ama wasiir Catooshara ah ku arki kartaa halkaas oo xilliga qadada, xilliga casriga, kafee haddaa rabto, intaba aan kugu sugayaa insha Allah. Aniga horta hotelka hotelkeyga waaye, waa deganahay, waqti walba meeshaa iga helaysaan. Dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed waxaa leeyahay uu imaada hotelka haddii aa rabto inaad sawir ila gasho, haddaa rabto inaad ila kulanto, haddaa rabto in ra'li kale aa ii soo kordhiso, inta waa ku soo dhawaynayaa. Waayo waxaa lahay aqliga kaa maqa walaalka ayuu ku jiraa. Soomaali ayaa horey ugu mahmaahday. Hotelkanna waa hotel special ah, aad iyo aad u diyaarsan. Sidoo kaleente dadka taageerayaasheeda ah ee iyagana doonaya inay i arkaan way imaan karaan. Haddaa aroos qabtid oo holkan aa u baahan tahay, sidoo kaleente waa soo dalba kartaa. Haddaa seminaar dhigaysid, haddaa xaflad dhalasho dhiganaysid, haddaa xaflad qalinjubin aad dhiganaysid, intaba hotelka Maka Almukarama wuxuu u taagan yahay inuu qanciyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa halkan ugu mahad celinaya dhammaan taageerayaasheeda sharafta leh ee madaxa ii saaran, aad iyo aad ii ixtiraama, aad iyo aad ii jecel, haddii ay noqon leh dhalinyaro, ganacsato, mas-uuliyiin, qof walba oo maanta aniga masabkayga iyo horumarkayga iyo guusheeda ku faraxsan waa u mahad celinaya. Ilaahay horuu u sheegay, waxaa lahay qof walba wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Nimaan ibni aadan ku shukrin, biniaadan Alla kuma shukrinaayo. Ugu horeyn dadka aa wax ku taa waa inaa u mahad celisaa, sidoo kaleentana Allahna aad u mahad celisaa, sidoo kaleentana adduunkanna aad ka shaqaysataa wax wanaagsan, waayo waa laga tagayaa. Haddii ay jiraan xataa dad kaleento oo dhibaataysa aa aragta, inaa caawiso, Ilaahay dartiisa aa ku caawiso. Marka waa wasiir Catooshara oo idin leh aad iyo aada u mahadsantihiin. Imaada hotelka Maka Almukarama beri 7 saac ilaa iyo habeenkii. Halkaas qadada iyo sidoo kale casriyada iyo sawirada halkaasaa ku galaynaa. Aadaa u mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.
Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho.
Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.